Wafdi uu hogaaminaya wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa ee magaala madaxda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maalgashiga ee Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo maayir ku-xigeenka magaala madaxda Hargeysa. Kulankaasi dhex maray labada dhinac ayaa la sheegay inay kasoo baxeen qodobo ay ka mid ahaayeen inay Somaliland iyo Itoobiya uu dhex maro xidhiidh cusub oo cudoon oo dhanka ganacsiga ah iyo inay Itoobiya martigeliso ganacsato reer Somaliland si ay maalgelin uga sameeyaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo wasiirka maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa soo dhoweyn ay soo dhoweeyeen wafdiga kadib faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen iyaga iyo wafdiga Itoobiya.
Waxaanu halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doonno sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan. Kani waa kii noogu xiga. Runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudina kala qaybin mayso marnaba. Dad ehela ah oo luqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada dhexaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno, wadamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Somaliland dhammaantood waxaan ku qoloba meel bay ayay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay. Inagu reer Somaliland ahaan ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caan nahay, inaynu taa la sheergarayno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taa laynaga barto. Taas ayaa horumar dunidu ku gaari karaysa, Afrika horumar ku gaari karaysa, Soomaalinimada ku xoogaysanaysaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnay.
Dhankiisa isaguna waxaa ku dheeraaday xidhiidhka cudoon iyo wada shaqaynta hufan ee ka dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo Jigjiga dabayaaqada January, halkaasoo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Itoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa, in badan baan afkaar isweydaarsanay.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.